Way dhammaatay xilligii Somaliland tartamaysay ee waxaa la gaadhay xilliga ay caalamka la tartamaysay. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay meel uu qabtay inaanu garanaynin, isaga iyo Muuse Biixina xaaladdu ay hadda ku adkaatay, balse ay dalka iska joogi doonaan, xusbiga ka guulaystayna ay ula shaqayn doonaan si habsami leh. Kaahin waxa uu sheegay hadda inaanu garanayn meeluu qabto oo jiha kastaba noqotay jiiq. Kaahin waa kan isagoo ka hadlaya xaaladan iyo xaalado kale oo ishuwan.
Meelaan lahaye meelaan tagaba anugu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo, Samaalahani meeluu taga garan maayo. Marka waxaan leenahay, dalkana waan joogaynaa, xisbiga qabtana waynu la shaqaynaynaa, tala iyo tusaale waxaynu ku kordhin karnana waynu ku kordhinaynaa.
Walow ay jiraan xaqiiqooyin badan oo ku dahsoon arrinta Kaahin iyo hadalkiisan, xilliga uu yidhi waxa uu ka yidhi iyo ujeedooyinku uu yidhi ay gaar leeyihiin, waynu soo noqon doonaa Kaahine. Waxaa jira cuqaal hadashay, kuwaasoo u hadlayay urur siyaasadeedka Horseed oo dadaal fiican sameeyey, kaas oo uu hogaaminayey libaaxii libaaxu dhalay, hogaamiyihii dahabiga ahaa, shaqsigii sida weyn ugu sifaysnaa aragtida Somaliland, halgamaagii caanka Cabdulaahi Iimaan Xuseen Dareewal. Dadka reer Somaliland way garanayaan taariikhdiisa, waa halgamaa si weyn u soo dadaalay, taariikhda Somalilandna baaldahaba kaga qoran, kaasoo 15 sano wasiir ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasiirkii ugu cimriga dheeraa wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira dhalinyaro badan iyo dad badan oo aan sidaa u garan karin wasiirnimada. Waxaa ku soo xiga ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire, waayo wuxuu joogay muddo 15 sanno ah, halka ninka ku xigaa 13 sano Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka ahaa. Dareewal iyo ururkiisu way dadaaleen, balse wakhtigii nasiibka ayaa ka heeliyey. Dadka reer Somalilandna wuxuu xaq ugu lahaa weysiiyeen oo ah inay u codeeyaan kuwii ku qancay aragtida ururkiisu. Hadalka haddaba odayaasha u hadlay Cabdulaahi Dareewal oo inta badan ku ciirayey cadhaduna ay ka haysay Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa u muuqday kuwa la cadho hadlaya Maxamuud Xaashi Cabdi si uu isagu reebay Horseed, laakiin xaqiiqdu taa ma ahay. Maxamuud Xaashi Cabdi weelkiisa ayuu wax la doontay, Horseedna weelkiisa ayuu wax la doontay. Nin kastana wixii loogu riday ayuu ayaankiisiiyo nasiibku noqday. Inkastoo eedda iyo ceebtu xun tahay, in lays eedeeyey in lays ceebeeyaana aanay ahayn wax wanaagsan. Odayaasha waxaan leeyahay, wax idiima sheegi karee, waxbaan idin xasuusinayaa. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho, taas oo dadka shacabka lagu laabtay lagana doontay codkii. Qof kasta oo reer Somaliland ah, muwaadin kasta oo musharaxii wuxuu weydiisanayay codka, nin kastaana wuxuu helay wixii uu weydiistay. Sidaas ayaanay ku dhammaatay. Hadda way dhammaatay xilligii Somaliland tartamaysay ee waxaa la gaadhay xilliga ay caalamka la tartamaysay. Aynu ku soo noqonno Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, kaasoo muddo 7 sanno ah wambarka ka laalaaday xaalad kasta iyo xilli kastana ahaa libaax ka doobiya gudaha Somaliland oo aan dabadii lagaga dhufan usha, ayaa hadda sheegay inaanu garanayn meel allaala meeluu afka aadiyo. Xaaladda Maxamed Kaahin Axmed waxay u muuqataa mid cakiran, soo xidhantay oodana, inkastoo xukuumadda cusuba imanaysa laga rajaynayo jawiyo badan oo adkaa iyo xarka badan oo la guntay inay furfurto iyo waddadii hore lagu socday, bal xitaa haddii wax yaroo leexadi jiray leebarka la keeno. Haddana Kaahin xilligan wuxuu sheegayaa in waayo aragnimadooda ay ku caawin doonaan xukuumadda dambe iyo xusbiga dambe ee noqdo xusbi qaran si ay ula shaqeeyaan, kaasoo noqonaya xusbiga qaran ee muxaafida. Waxa uu sheegay inaanay hadda isagiyo saaxiibkiisii ay soo wada jabeen, jidka iyo jidiinkaba soo wada qaateen ee Biixi aanay garanayn meel ay afka aadiyaan oon ka ahayn joogitaanka Somaliland. Bal waa kane muuqaalkoo dhammaystiran, dhegayso. Waanad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Mar kale ayaan ku xasuusinayaa muuqaalka laygaree, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan bogga Duriyo Films.
Meelaan lahaye meelaan tagaba anugu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo, Samaalahani meeluu taga garan maayo. Marka waxaan leenahay, dalkana waan joogaynaa, xisbiga qabtana waynu la shaqaynaynaa, tala iyo tusaale waxaynu ku kordhin karnana waynu ku kordhinaynaa. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa xisbiga Kulmiye wuu haniyeynayaa, wuu boogaadinayaa.
Xisbiga Kulmiya dhoofina maayo, tegina maayo, meel la tagaba ma laho. Waxaan u malaynayaa intayada imika halkaa fadhida nin iyo laba baasaboor naga haysto, iyaguna maba tagaan. Meelaan lahaye meelaan tagaba anigu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo, Samaalahani meeluu taga garan maayo. Marka waxaan leenahay, dalkana waan joogaynaa, xisbiga qabtana waynu la shaqaynaynaa, tala iyo tusaale waxaynu ku kordhin karnana waynu ku kordhinaynaa. Horena Kulmiyo, sida hadda tan loo sheegay, doorashadii waa laga helayoo waa lagaa helay. Macnaheedu waxa weeye waa lagaa helay. Waxaynu leenahay markaa hadda imika maanta doorashadii 2017-ka la helay ee 80-ka iyo googo'a kun ee cod xisbiga Waddani lagaga badiyey, ee musharax Cabdiraxmaan Ciro lagaga badiyey, ilaa iyo imika ma aqoonsana in doorashadaa laga badiyey. Ilaa iyo imika ma odhanin xisbigii iga badiyey waan hambeliyey. Halka ugu dhowo uu yidhaahdaa waxa weeye dadkaan u tanaasulay. Waayo cidda u tanaasulay, doorashadu tanaasul ma leh. Kaadhar baa la tiriyey, kaadharkii waa lagaa bedelay, waa lagaa badiyey, waa lagaa badiyey. Macno kale ma leh, hadal kale ma leh, sharaxaad kale ma leh. Ayaan dhaweyd waxaanu nidhi, waanu sunni, waxaanu ku nidhi qoladan xusbiyadii waa inaan caddaynaa in aynu aqballo natiijada doorashada ka soo baxdo. Habeenkii dambe waanu shirnay, colkaygana waanu fadhinaa malaa 16, 16 baanu ahayn, 30, 32 baanu ahayn, Waddan iyo Kulmiye. Waanu iska sheekaysanay. Waxaanu ku nidhi martiqaadkan annagaa samaynay. Waxaanu nidhi markaa balaynu wada hadalladeennana sii bilowno, arrimaheenna qaarkoodna bal aynu waxyaalaha xanifta ka dayno, howlahan aynu halkan ka bilowno. Waa kaa, waa kaa, waa kaa.